Kusoo dhawaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 17-ka Janawari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 17aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 348 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii baarlamaankii xilligaasi shaqaynayay ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii xilligaas oo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale isla maalintaas Muuse Suudi Yalaxow iyo Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, oo ka tirsanaan jiray hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ayaa hubkoodii ku wareejiyey dowladdii kumeel gaarka ahayd. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii wakiilo ka kala socday dowladii kumeel gaarka ahayd iyo isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay Jabuuti ku dhistaan dowlad midnimo qarana. Sidoo kale isla maalintaas Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in Soomaaliya loo soo diro ciidamo nabad ilaalina oo Midowga Afrika ka socda. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii Maraykanka ayaa aqoonsaday dowladnimada Soomaaliya 20 sano kadib. Sidoo kale isla maalintaas Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen Danis Alakis oo ahaa sarkaalkii Faransiiska ahaa oo ay shalay oo kale ku xukumeen dil toogashaa. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee codkooda aadka loo jecel yahay. Maanta oo kale sanadkii 1773-dii badmareenkii la odhan jiray James Cook ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee doon kaga gudba badda Antaragtikada la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1946-dii xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban wakiilada 15 waddan ayaa kulankooda ugu horreeyey iskugu yimid. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii ciidamo huwan ahaa ayaa kuwii Jarmalka ka qabsaday caasimadda Poland ee Warsaw. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1963-dii hogaamiyihii Sofiyeetka Khrushchev ayaa booqday darbigii ka dhex dhisnaa caasimadda Jarmalka ee Berlin. Maanta oo kale sanadkii 1991-dii diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay magaalooyin ku yaala dalka Ciraaq. Maanta oo kale sanadkii 2001-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Congo Laurent Kabila ayaa la dilay xilli uu socday iskuday la doonayay in lagu afgambiyo. Waataa dhegaystayaal, guud ahaan xubintii Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiyo barnaamijka Kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.